Aqoon darro waa u nacab jacayn. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Aqoontu waa udubdhexaadka iyo tiirka noloshu ay ku qontato. Qof, qoys iyo qaranba waxay u tahay hagaha nolosha, waana mid aan sinaba looga maarmi karin, loona baahan yahay if iyo aakhiraba. Aqoon darradu waa cudur, waana jaahilnimo waxyeeladeeda leh. Hase ahaatee waxaa ka halis badan marka aqoonta loo adeegsado si aan sax ahayn oo khilaafsan danaha qoys ee bulshada iyo qarankaba. Aqoon darrada iyo aqoonta oo si khaldan loo adeegsado waxaa ka dhasha in bulshada dhexdeeda lagu fidiyo wax mani awaal ah oo aan sax ahayn. Sidoo kale warka runta ka fog oo loogu talagalay in bulshada iyo shacbiga lagu majara habaabiyo, taasina waxaa ka dhasha dhibaato waxyeelo dalka iyo dadkaba aafaysa. Aqoon darrada waxaa ka mid ah in horumar iyo ilbaxnimo loo arko, laguna dhaqmo dhaqan shisheeye oo ka baxsan islamarkaana dhaqankeenna suuban ka soo horjeeda, waxyeelana u geysanaya shacbiga. Waana mid aan aragno in mujtamaca ay ku fidayso maalin kastana heerkulkeedu ina soo gaadhayo. Dilka, beenta, dhaqanxumada iyo isticmaalka khamriga iyo xashiishada oo aan aragno inay dalka ku fidayso, inkastoo ciidamada nabadgelyadu dadaalkoodu aanu yarayn, ayaa haddana u sabab ah dhaqanxumada. Baraha bulshada badanaa iyo warbaahinta guudba mararka qaar waxaan arkaynaa iyadoo ay adeegsanayaan dad la aaminay oo fariimaha ay bulshada ama shacbiga u gudbinayaan ay xaqiiqada ka fog yihiin, waxaana ay raad muuqda iyo raad qarsoonba ay ku reebayaan shacbiga iyo dalkaba, waxayna u geysan karaan haddii aan laga waantoobin dhaawac, waxyeelo iyo karaamada iyo sharafta shacbiga oo ay waxyeelaan. Ma aha dalkeenna hooyo oo keliya ee waa cudur dunida oo dhan maanta ku fidaya in loo adeegsado baraha bulshada iyo warbaahinta guudba in lagu baahiyo xog aan xaqiiqo ahayn, waxaana ay taasi sabab u ah jaahilnimo, dana gaar ah amba iyadoo warmoog ah qaarkood loo adeegsanayo. Aqoon darrada natiijadeedu haddii ay sidan tahay, waxaan u arkaa in lagaga bixi karo oo badbaado u noqon karto caqliga oo shaqeeya iyo wadatashi caafimaad qaba. Cumar bin Khadaab xilliguu amiirka ahaa waxaa dhacday abaar baxsan, waxaan u joojiyey in gacanta laga gooyo qofka wax uu naftiisa ku badbaadinaya xada. Hase ahaatee waxa uu dhaqanka sharciga ah soo celiyey markii laga baxay abaarta. Dalka Ciraaq markii uu muslimku qabsaday dhulka hodanka ah ee beeralayda umuu qaybin Cumar bin Khadaab asxaabtiisii iyo mujaahidiintii guusha soo hoyay, waxaana uu dhulkii ka dhigay waqfi si aanay hantidu gacanta ugu gelin dad kooban, balse ay bulshadu uga faa'iidaysato. Waxa aan leeyahay aqoon darradu waxay nacab u tahay jacaylka oo idil, waxay kala fogaysaa xidhiirka wanaagsan ee waalid iyo ubadkii ka dhexeeya, waxay kala dirtaa laba isku xushay inay nolosha wadaagaan oo kalgacayl iyo jacayl isku keenay, waxay burburisaa dhaqaalaha iyo horumarka qoyska, waxa ka dhasha khilaaf iyo iska horimaad bulsho, waxay lumisaa in daacadnimo loogu adeego dalka iyo dadkaba, waxay carqalad ku noqotaa sidii khayraadka dalka shacbigu guud ahaanba ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Aqoonta oo aan ku salaysnayn caqli fiyow iyo dhaqankeenna suuban waa u nacab jacaylka qaran iyo daljacayl. Waxaa tusaale ahaan inoogu filan qaabka dimuquraadiyadda ee Soomaaliya ay gaadhsiisay heerka aan maanta arkayno. Aqoon darro umay geyn inay isku keenaan laba nidaam oo dimuquraadiyad ah oo awoodda ugu sarraysa ay si siman u leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Sidaa daraaddeed ogaada in aqoon darro nacayb u tahay jacayl nooc kasta, if iyo aakhiraba, qof, qoys iyo qaran badan u ah. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.